بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. Waxaynu kusoo guda jirnay fadhigeennii toddobaad kitaabkii Sifatu Salaati Nebi sala allahu calayhi wasalam lilimaam Maxamed ibnu Naasirdiin Alalbani raximah allahu tacaala. Waxaynu soo aragnay salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam wax badan oo ka mid ah. Waxaynu ka soo hadalnay nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadaha badankooda, shanta salaadood iyo wixii la socdaba, qur-aanka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam akhrin jiray. Waxaynu kaloo soo aragnay tartiilu alqiraa'ati wa taxsiinu asawti biha, qur-aankii oo la qurxiyo iyo codka oo la wanaajiyo. Waxaa inoogu dambeeyey alfatxu cala alimaami, imaamkii oo qur-aanka loo akhrinayo, loo furayo, alisticaadatu waltaflu fi asalaati lidafci alwaswasati baynu soo gaadhnay. Alisticaadatu, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la magan galo, shaydaan laga magan galo, iyo wataflu, tufid la tufayo oo la eryayo, fi salaati, salaada dhexdeeda la eryayo shaydaankii, lidafci alwaswasati, si laysaga difaaco oo looga fogaado alwaswasati, shaydaanka waswaasintiisa. Xaaladda qofku u baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magan galo, tufana, waa arki doonaa. Wa qaala lahu Cuthmaan bn Abilcaas radia allahu canh: yaa rasuula Allah, ina ashayطaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii. Saxaabigan la yidhaahdo Cuthmaan ibn Abilcaas radia allahu canhu ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam weydiinaya. Sababta ay ku imaanaysaa xadiiskuna waa sidan: yaa rasuula Allah, buu yidhi, ina ashayطaana, shaydaankiibaa, qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, wuxuuna kala dhex galay aniga iyo salaadii iyo qur-aan akhriskii, wa qiraa'atii, ayuu leeyahay Cuthmaan radia allahu canh. Yalbisuhaa calaya, qur-aankii buu iga khaldaya, uu iskaga kaydaraya, oo qur-aankii iyo waxaan akhrinayay baa isku dhex yaacaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi Cuthmaan radia allahu canh: daaka shaytaanu yuqaalu lahu Khinzab. Shaygaasi ama waxaa ku waswaasinayaay waa shaydaan, shaydaankaas oo loo yaqaano Khinzab, magacaas ayuu leeyahay. Marka haddaad aragtid qof salaad ku jira oo waswaasan, salaadda u xidhmi la'dahay, faatixadii dhaafi waayey, arrintaasi dhib ku tahay, shaydaanka waswaasinaya waa magacan, magacan ayuu leeyahay. Marka in badan waxaa dhacda bulshada muslimiinta marka masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado lagu tukanayo inaad aragto qof shaydaan uu waswaasinayo, salaadii meeluu u qaadola, weysadii aan dhaafayn. Waxaa laga yaabaa qofaad suuliga wada gelaysaan, markuu suuliga galo oo albaabka soo istaago, ka soo baxo, biyihii uu ku soo dahaaro qaatay qoyaankii ka qoyanaa ayuu shaydaankii ugu waswaas u gelinaya. Markaasuu haddana suuligii ku noqonaya, markaasuu haddana ka soo baxaya, markaasuu ku noqonaya. Waqti dheer iyo waraar iyo dhibaato weyn ayaa qofkaa kala soo darsaysa dahaaradii. Wixii uu la soo dhibaatoodo oo la soo rafaado, markuu ka soo baxo oo uu yimaado bannaanka oo salaaddii damco inuu galo, ayaa waxaa ku dhacaysa, wuxuu u istaagayaa xidhashadii, takbiirtii buu u istaagayaa. Qofkaasi waxaa ku adkaanaysa inuu takbiirto. Takbiirta markuu dhaafo oo uu takbiirto, maxaa ku dhacaya? Haddana faatixadii buu istaagaya, qur-aankii baa ka khalkhalaya. Maantoo dhan ayuu maaragtay dhibaatadaa ku jira. Marka qofka xaaladdaa ku jira dawadiisii ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegayaa xadiiskan. Xadiiskan sababtiisana waxaa lahaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyey Cuthmaan ibn Abilcaas radia allahu canhu, saxaabigaas oo xaaladaas oo kale ay haysatay.
Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay: "Daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khinzab." Waxaa ku waswaasinaya oo dhibtaa kuu geysanayay waa shaydaan Khinzab la yidhaahdo. Faidaa axsastahu, haddii aad dareentid oo shaygaasi kugu soo xaadiro ama salaadii ama dahaaradii ay kugu dhacdo, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim iyo wixii la mida Ilaahay subxana wa tacaala kaga magan gal. Oo watful calaa yasaarika halaaan, dhinacaaga bidixna u tuf oo iskaga baaci. Tufitaanku ma aha candhuuf iyo wax la tufayo, laakiin waa xoogaa inaad naqas yar oo waxa ugu yar, yacni ugu yar hawe ah oo candhuuf ama wixii la mida la socdaan ayaad dhinacaaga bidix u tufaysaa, saas oo kale, yacni si yaroo kooban oo fudud. Faqaala wuxuu yidhi: "Fafacaltu dalika," arrinkaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ii sheegay ayaan sameeyey. Faadhabahu allahu cannii, Alla subxaana wa tacaala waa iga kaxeeyey oo waan ka raystay. Marka waxaynu ognahay, walaalayaal, shaydaanku inta badan shaqada uu ka shaqeeya ugu badani waa qofka muslimka ah dhibaatayntiisa, salaaddii inuu kaa waswaasiyo, cibaadadii inuu kuu diido. Hadduu arko qofku inuu salaada u diidi karo, wuu kuu diidi, jamcu ku dhaafin, salaadu kaa dayici, khushuucdu maaragtay dhibaato kuu geli. Haddii uu intaasoo dhan uu waayo, waxaa laga yaabaa salaada dhexdeedii inuu kuu fadhiisto, dahaaradii uu kuu fadhiisto. Marka qofka muslimkaah mar walba inuu ka magan galo Ilaahay subxana wa tacaala waa qodob muhiim ah. Alrukuucu baynu maraynaa. Qofka muslimka ahi marka uu rukuuco muxuu la imaanaya ama muxuu samaynaya? Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa faraqa, marka uu ka faaruqo oo dhammeeyo, min alqiraa'ati, akhrinta qur'aanka uu akhrinayo oo faatixada iyo wixii la mida uu akhrinayo, oo istaagga markuu qur'aankii soo dhammaysto, sakata saktatan, nebigu sala allahu caleyh wasalam in yar buu sakatiyi jiray oo in yar buu nasan jiray. Yacni istaag aamusa lama rabo, laakiin waxaa la rabaa xoogaa inaad maaragtay aad hadalkii iyo qur'aankii aad waday aad dhammaysay aad joojiso. Laakiin inaad qofku horay adoo qur'aankii dhammayn aad rukuucdo lama rabo. Marka nebigu sal slam xoogaa buu hakan jiray. Uma rafaca yadayhi, labada gacmood ayuu kor u qaadi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam. Cala alwujuuhi ayuu u qaadi jiray. Halkan wuxuu inoo sheegayaa qaabkii nebigu sala allahu calay wasalam uu gacanta u qaadi jiray. Waxaynu soo aragnay saddex qaab oo kala duwan cinda takbiirat alixraam ama takbiirat aliftitaax markaynu ka soo hadlaynay, halkaasaad ugu laabanaysaa. Qaabkii uun ayuu nebigu sal ly slam u qaadi jiray oo uu usoo takbiiran jiray marka uu rukuucayo. Kadibna warakaca, nebigu wuu rukuuci jiray. Wa amara bihima, nebigu sala allahu calayh wasalam labadaa shay iyo arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabigii aynu soo aragnay caanka ahaa ee nebigu sala allahu calay wasalam salaadiisa bari jiray ayuu arrinkaa amray. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: innahaa arrinku laa tatimu salaatun, salaadi ma dhammaystirmayso oo ma ansaxayso oo salaad dhammaystiran oo kaamila ma noqonayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa qofka muslimka ahi uu ku xeel dheeraado oo la yimaado wax la yidhaahdo isbaaq alwuduu kama amarahu allahu tacaala. Halkaas saddexda dhibcood waxbaa ka maqan xadiiska oo dhammaystiran doontaa inta ka dhiman ama intuu u socdu aadaya. Markaasuu wuxuu yidhi: uma yukabiru Allaha, Alle subxaana wa tacaala ayuu qofkaasi u kibaaranaya oo takbiirtiisiibuu la imaanaya. Wayaxmaduhu, Alle ayuu u xamdinaqaya. Wayumajidahu, Alle ayuu sharfaya oo tamjiidinaya. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, maa tayasara min alqur'aani, qur'aankana wixii u fududaada ayuu akhrinayaa, ayuu leeyahay xadiiskaasi. Wayaqra'u maa tayasara min alqur'aani mima callamahu allahu, wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu cilmi u siiyey oo uu baray, waadina lahu fiihi, uu baneeyey. Oo qur'aan kasta iskama akhrinaysid, yacni dikri kasta iskama akhrinaysid, qur'aanka ayaad akhrinaysaa. Uma intaa kadibna yukabiru, wuu takbiiranayaa oo salaadii buu Allahu akbar buu la imaanaya. Wayaxmaduhu, wayarkacu, wuu rukuucaya. Wayadacu, wuxuu dhigayaa, yadayhi, labadiisii gacmoodba wuxuu dhigayaa, calaa rukbatayhi, labadiisa ruug. Oo qofku markuu qur-aankii uu dhammeeyo iyo akhriskii iyo qiraa'adii uu ka soo faaruqo, Waxaa laga rabaa inuu la yimaado wax la yidhaahdo xoogaa sakti ah, in yar uu sugo, kadibna uu rukuuco. Rukuucdaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rukuucda uu la imaanayo, salaadda uu Ilaahay ugu cibaadaysanayo, qaabkee buu la imaanaya? Marka hore gacmuhu kor u taagayaa, qaabkii aynu usoo aragnayna wuu samayn doonaa, aynu usoo aragnay rukuucda takbiirat lixraam, wuuna takbiiranaya, kadibna wuu ku rukuucaya. Nebigu sal slam saas ayuu amray. Labadiisa gacmoodna wuxuu dhigayaa calaa rukbatayhi, labadiisa ruug ayuu dhigayaa, xataa tatma'inna, ilaa ay ka xasisho oo ay ka nasato mafaasiluhu, kala goysyadiisu. Oo qofku marka uu rukuuco lama rabo kala goysyadii iyo qofkiiyo weli aan dhammaan oo nasan oo xubin walba meeshii loogu talagalay aan ku noqon inaad soo celiso lama rabo. Dadka qaar baa saa sameeya, yacni aad moodaysaa yacni marad dabayl babinayso. Marka waxaa la rabaa itmi'naan inaad la timaado ama xasilooni. Allahu akbar markaad tiraahdo, aad labada ruug qabsato, xubin walba waa inuu meeshiisii si otomaatiki ah, si qumaati ah inuu ugu noqdo oo u nasto. Watastarkhii, markaa ay ka degto, istirkhaa ay la timaado, xubin walba meeshiisii uu ku nasto, saas ayaa la rabaa, ila aakhiri alxadiid. Marka innaga waxaynu u baahannahay waa intaas baynu xadiiska nebiga sal ly slam uga baahnayn. Marka rukuucduna waa intaas, waa meelaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ahay salaadiisu ka dayacmi karto. Haddiisun imaam iyo la tukanayn qof maaragta salaada yaqaana, dadku inta badan way ku degdegaan oo wax badan ayay ka tagaan, oo adkaarta aynu arki doonno maanta, aynu baran doonno, la akhrinayo, wax badan bay dadku khaldaan. Marka rukuucdu waa qodob aad u muhiima. Waxaynu arki doonnaa qofkii oo la rabo inuu dhabarkiisii uu simo oo uu si fiican isku toosiyo. Marka sida xadiiska nebigu sal slam inoogu sheegay ayaynu wax badan ku dabiqi doonaa. Qof walbaba wixii kaa khaldan waxaa la rabaa inaad saxdid oo maaragtay xadiiska nebiga sal slam aad ka baratid. Sifatu rukuuci ayuu halkan ka gelayaa shiikhu, sifada iyo qaabka ama tilmaanta uu tilmaamayo sida loo rukuuco weeye. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga, kafayhi, labadiisa cumaacumood, calaa rukbatayhi, labadiisa ruug ayuu dhigi jiray. Oo markaad rukuucaysid, saynu haddaba soo aragnay, waxaa la rabaa cumaacumahaaga iyo farahaaga hore inaad labada ruug saartid. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ya'muruhum bidalika, salaada markay ku jiraan saxaabadu ay tukanayaan, mid nebigu sala allahu calayhi wasalam amre ayuu ahaa arrinkaa. Wa amara bihi aydan, sidoo kale wuxuu amray nebigu almusii'a salaatahu ayuu amray, oo arrinka saa samee ayuu dhahay. Waa tii hadda soo aragnay xadiiska hore, kamaa mara aanifan, sidii mar dhoweed ina soo martay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yumakkinu mid makansiiya oo ku qabta. Tamkiinku waa shayga markaad ku sugto oo labadii gacmood aad meeshii labadii ruug ee loogu talagalay aad si fiican u saarto. Oo dadka qaar baa laga yaabaa inaysan qabanba ama iska sii daayaan ama si maaragtay degdegahoo fudud ama ay ka qaadqaadaan. Taa marka lama rabo. Wa kaana yumakkinu, wuxuu ahaa nebigu mid makansiiya oo si fiican ugu suga oo si fiican ugu xasiliya, yadayhi, labadiisa gacmood, min rukbatayhi, labadiisa ruug. Marka miyaad ku qabanaysaa mise waad dul saaraysaa? Waa kan uu ka jawaabaya. Kaannahu, waxaad moodaa, qaabidun calayhima, inuu ku qabanayo, inuu qabdi la imaanayo. Qabdigu waa inaad maaragtay gacmahaaga aad ku xidho oo saa maaragtay aad ugu adkayso. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam yufariju bayna asaabicihi, gacmihiisana saa iskumuusan xidhi jirine, marka uu qabanayo gacmahu caadi u kala fidsan oo tafriij kala furfuran ayuu nebigu sal ly slam ku qaban jiray. Wa amara bihi, arrinkaa wuxuu amray, almusii'a salaatahu, saxaabigii salaadiisa xumeeyey ayuu amray. Marka wa kaana yufariju bayna asaabici, halka waxaan ka garanaynaa gacmaha inaadan isku qaban marka aad rukuucda qabanaysa ee gacmahaaga aad kala furi karto oo iyagoo caadi ah aad qaban karto. Laakiin ruugga waxaa la rabaa inaad xoogaa ku adkayso oo ku maaragtay cadaajiso, sidii qof wax qabanayo oo kale. Inaad saa u saarto baa la diidayaa, oo qofku maaragtay salaadiisii rukuucdii laga yaabo marba inay kaa fakato, marba gacmahaaga ay kaa dhacaan, taana marka lama rabo. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay saxaabigaas aynu soo aragnay qisadiisa: idaa rakacta, marka aad rukuucdo oo rukuuc aad la timaadid, fadac, waxaad dhigtaa, Raaxatayka, labadaada cumaacumood, labadaada calaacalood, raaxadu waa intaa hore ee bannaan, calaa rukbatayka, labadaada ruug dhig. Uma kadib, intaa kadibna, farrij, waxaad kala furtaa oo kala bixisaa, bayna asaabicika, labadaada gacmood kala fur oo gacmaha ha isku qabanin. Uma mkuth, ku sugnow oo mukthi la imow, xataa ya'khuda, ilaa inta uu ka qaadanayo ama uu ka qabsanayo, kullu cudwin, xubin walba oo xubnaha ka mid ahi, ma'khadahu, meeshiisa uu ka qabsanayo. Marka waxaa la rabaa mafaasishaada iyo meel kasta oo kala furan oo qofka bini aadamka xubin kala furan ah oo mifsal ah, kala goys ah, inuu meeshiisii ku noqdo ayaa la rabaa oo meeshiisii uu ku xasilo. Haddaad rukuucdo, dhabarka waa inuu soo gotaa, waa inuu toosaa, gacmuhii waa inay soo noqdaan, lugaha waa inaad qabtaa, yacni sidaa waa inaad ugu dhammaystirtaa oo wax walba sidaa ugu hagaajisa. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, yujaafii, mid kala fogeeya oo ka durkiya, wayunxi, halkaa yunji baa ku qoran, sida saxday waa xa. Wayunaxi, nebigu wuxuu kala durkin jiray mirfaqayhi, labadiisa suxul wuxuu ka durkin jiray, can jambayhi. Saa isugu qaban maysid. Marka sida caadiga ah waxaa la rabaa inaad ka furto oo aad ka fogayso. Halkaana wayunxi ama wayunaxi bay noqonaysaayo, waa ka durkin iyo xoogaa inaad ka fogayso, oo qofkii sidaa inuu isku galo oo saa isku xidho ayaa la diidaya. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, idaa rakaca, marka uu rukuuco, basata, mid fidiya, dahrahu, dhabarkiisa nebigu sal slam wuu fidin jiray, wa sawaahu, wuu simi jiray. Bastigu marka waa inaad si fiican u sinto, sida dhulku u siman yahay ee isu leeg yahay ayuu nebigu sal alay slam isu leekaysiin jiray. Wa sawaahu, u simi jiray. Xataa wuxuu ku tusaaleynayaa marka xadiiska saxaabigu radia allahu canhu, nebiga sal alla alay slam dhabarkiisa wuxuu ku tusaaleynayaa, xataa haddii low saba calayhi almaaa, haddii dusha nebiga sala allahu calayh wasalam lagaga shubo biyo, lastaqara, biyahaasi way ku xasilayaan oo biyaha halkaa joogaayay kama daadanayaan. Marka waxaad qiyaastaa qof rukuucsan oo dhabarkiisa biyo lagu shubay oo biyihii ku jiraan, sidii yacnii meel siman oo biyo lagu shubay oo kale. Marka waxay kutusaysaa nebigu sal alla alay slam sida uu u toosin jiray oo u qumaatin jiray oo si maaragtay aada u wanaagsan uu u dabiqi jiray sunnahaas iyo shaygaa qiimaha badan. Marka qofka muslimka hadduu awoodi karo ousan dhabarka xanuun iyo dhibaata ka haysan, waxaa fiican sunnaha nebiga sala allah alay slam inuu si fiican u dabaqo oo dhabarkiisa uu toosiyo. Waxaa meesha ka baxaysa oo xadiiska aynu ka baranaynaa, qofku haddii uu salaaddii maaragtay markuu rukuucayo uusan dhabarkiisii simin, dee sunnihii nebiga sal alla alay slam muusan qaadan. Salaaddu ka buri mayso, laakiin sunnihii iyo sidii saxda ahayd ee ajarku ku jiray muusan qaadan. Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, wa kaana idaa rakaca basata dahrahu wa sawaahu buu ahaa mid marka uu rukuuco mid fidiya dhabarkiisa, wa sawaahu, sima, xataa low saba calayhi, haddii lagu shubo buu yidhi, calayhi almaaa, biyo, lastaqara, dushiisa way ku nagaan lahaayeen. Wa qaala limusii'i salaatihi, nebigu sal ly slam, ama musii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeyey, nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: faidaa rakacta, haddii aad rukuucdo, fajcal, waxaad ka dhigtaa, raaxatayka, labadaada baabaco iyo labadaada calaacalood, gacmaha hore eh waxaad dhigtaa, calaa rukbatayka, saar labadaada ruug, wamdud, waxaad fidisaa oo mad la timaadaa, dahraka, dahargi dhabarkaaga fidi oo toosi, ayuu nebigu sal slam ku yidhi. Wamakkin, makani oo sug, lirukuucika, rukuucdaada u sug oo si fiican rukuucdii ula imow. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam, laa yasubu ra'sahu walaa yaqnac. Nebigu sal slam wuxuu ahaa mid aan madaxiisana hoos u dhigin, oo qofkii lama rabo madaxaaga iyo dhabarkaaga inay kala hooseeyaan oo sidaa aad u hoosayso. Walaa yaqnacuna, kor ma aha. Waxay ku tusaaleeyeen culimadu si ruwaag oo kale, markuu taagan yahay ama ordayo, qaybtiisa dambe ayaa maaragtay hoos u degan oo qaybta hoosaha hooseysa. Marka inaad madaxaagii iyo qaybtaadii sarena sii taagto, qaarka dambena uu hooseeyo, lama rabo. Walaakin bayna dalika, intaa wax u dhexeeya ayaa la rabaayo inaad toosiso, sidaynu hadda soo aragnay ayaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi: wakaana laa yasubu ra'sahu walaa yaqnac. Wuxuu ahaa nebigu sal lla alay slam mid laa yasubu ra'sahu, madaxiisa aan hoos u dhigin oo aan saa u dilaamin, Walaa yaqnacu, korna aan u soo taagin oo sidii dhurwaaga aan kala saraysiin. Walaakin bayna dalika, intaa wax u dhexeeya ayuu nebigu sal ly slam ahaayo, dhabarkiisa wuu toosin jiray. Wujuubu alduma'niinati fi rukuuci baynu dhiganaynaa. Wujuubu alduma'niina, waajib ahaanshaha ay waajib tahay alduma'niina, xasiloonida. Duma'niinadu waa inaad ku xasisho fi rukuuci, rukuucdii, oo rukuucdii lama rabo inaad ka qalabqalabsiiso, saynu arki doonno, naqla ka naqlati alkalbi iyo naqlati alqirdi iyo sida xayawaan wax dhuuqaya oo kale aad maaragtay samayso. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yatma'inu fii rukuucihi, mid ku xasila rukuucdiisa ayuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa amara bihi, arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabigaas ayuu amray, kamaa salafa awala alfasli asaabiqi, sida aynu fasalkii hore bilowgiisa ku soo aragnay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda: atimu alrukuuca waasujuud, waxaad dhammaystirtaan rukuucda iyo sujuudda, fawalladii, Allaha ayaan ku dhaartay, nafsii biyadihi, naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay, innii anigu la araakum, waxaan idinka arkaa ama waan idin arkaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ama dabadiisa ayaan idinka arkaa, idaa maa rakactum wa idaa maa sajadtum, marka aad rukuucsan tihiin ama aad sujuudaysaan oo sujuudsan tihiin waan idin arkaa. Oo halkan waxaynu ka baranaynaa nebigu sala allahu alay wasalam mucjizooyin inuu lahaa, waxyaala uu dadka bini aadamka ah kale uu kaga duwan yahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa nebigu sal alla alay wasalam isagoo salaada ku jira inuu dadka saxaabada ah ee ku daba tukanaya inuu arki jiray. Markaasuu nebigu sal ly slam inoogu dhaaranaya, wuxuu leeyahay: fawalladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto, innii la araakum min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ama dabadiisa ayaan idinka arkaa, idaa maa rakactum wa idaa maa sajadtum. Marka nebigu sal slam wuxuu rabaa inuu saxaabadiisa baro dadka wax khalkhaldaya ee salaada aan saxayn ee rukuucdii aan ku xasilayn waan arkaa, oo arrinkaasi waa arrin jira. Marka wuxuu rabaa inuu nebigu sal ly slam ka reebo oo arrinkaa uu dhaho saxaabay ka hadha. Wara'aa rajulan, nebigu wuxuu arkay nin ama saxaabi ayuu arkay, laa yatimu rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystirayn, wayanquru fii sujuudihi, naqri ku samaynaya. Naqriga waa inagii soo aragnayo, xayawaanka eyga oo kale ama tukaha oo kale wixii la mida, markay biyaha cabbayaan waxaa laga yaabaa inay kawiyaan oo dhuuqaan. Marka taasoo kale ayaa la diidayaa. Wa huwa yusallii, xaaluu yahay mid tukanaya. Faqaala, wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu calayh wasalam: low maata hada calaa xaalihi haadihi, ninkan muslimka ahi tukanaya, low maata, haddii uu ku dhinto, calaa xaalihi haadihi, xaaladan iyada ah, maata calaa gayri millati Muxamed sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhintay qofkaasi ama wuxuu dhintay isagoo haysta diintii Nebi Moxamed diin aan ahayn. Oo waa shay aad u adag, qof tukanayo laleeyahay haddana islaamba maaha. Marka xaaladda ayaad garanaysa oo ku jiro. Muxuu samaynayaa markaas? Yanquru salaatahu kamaa yanquru alquraab addam. Yanquru, wuxuu kawinayaa oo ku boodboodayaa, salaatahu, salaadiisa ayuu ku boodboodaya oo kawinaya, kamaa yanquru, sida uu kawiyo, alghuraabu, tukuhu uu kawiyo, addama, dhiigga. Oo xayawaankaas markuu wax cunayo, inta badan xayawaanadu waa laba, oo qaybna waxaa laga yaabaa caadi inay ku xasilaan oo markay wax cunayaan, qaybina way kawiyaan oo sidaa fudud ayay wax u cunaan. Marka sidaas ayaa la diidaya kawinta ah. Mithla aladii laa yatimu rukuucahu, ama mathalu aladii, xaalka wuxuu ku sugan yahay ama waxaa lagu tusaalaynayaa qofka laa yatimu rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystirayn, wayanquru fii sujuudihi, wuxuu la mid yahay qofka sujuuddiisiina kawinaya, mathalu ljaa'ic, sida qofka gaajaysan, alladii ya'kulu tamrata waatamratayni laa yugniyaani canhu shay-a. Waa qof aada u gaajaysan oo baahi hayso, laakiin cunto iyo oon ka dhiganaya xabad timira iyo laba timira, waxba ka tari mayso. Marka halkan waxaynu ka baranaynaa qofku salaadda wuxuu u tukanayaa oo salaadda uula imaanaya inuu ajar ka helo. Cuntadana waxaad ula imaanaysaa inaad ku gaajo beesho oo aad shaqadaadii iyo adduunkaagii aad maaragtay ugu xoogaysato. Ka waran haddii aad waxaad cunto weydo oo aad laba xaboo timira hesho? Labada xabee timirtaa nafta unbaad ku celcelinaysaa, dee gaajo kaa bi'in mayso. Salaadan aad kawinaysaana ajar ku heli maysid.
Waxaa laga yaabaa aakhiro inay waajibka kaa rido hadday ugu fiican tahay wey, ama aan lagaa aqbalinba. Iyadana marka waxba ku heli maysidoo qof waxaa tahay maaragtay sida tukahaas wax ka kawinayo oo wax badan meesha ku hayo. Taana marka waxay keenaysaa salaadda qofka muslimka inuu aad ugu dadaalo oo xubin walba iyo rukni walba meesheeda ku ilaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uga cabsado salaadii. Wa qaala Abu Hurayratu radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: nahaanii khaliilii, nahaanii wuxuu iga reebay, khaliilii saaxiibkay. Khaliil waa qofka aadka kugu qaaliga ah. Waan arki jirnay magacyada ay leedahay saaxiibtinimadu, waa ta u sarraysa. Sala allahu calayhi wasalam waa nebiga eh, wuxuu iga reebay oo iga nahiyey an anqura, inaan naqriyo oo kawiyo, fii salaatii, salaadayda, naqra diiki, sida diigu wax u kawiyo oo maaragtay wax u cabbo, qaabkaas ayuu ii diiday inaan salaaddii u kawiyo. Wa an altafita, sida inaan wax u jalleecsado ama aan maaragtay wax u eego, iltifaata athaclabi, sida dabacadu wax u fiidhiso. Oo dabacadu inaga soo aragnay, waxaynu nidhi markay cararayso, ordayso, waxaa laga yaabaa iyadoo horey eegaysa maaha inaysan ordin. Waxaa laga yaabaa way ordaysaa, xagganay eegaysa, haddana xagganay eegaysa, haddana yacni meelna uma jeedo, afarta dhinacba way eegaysaa. Marka taana nebigu sal ly slam wuu iga reebay. Wa an aqcuya ka iqcaa'i alqirdi, inaan sida u fadhiisto fadhiga daanyeerka oo kale. Ama wuxuu iga reebay nebigu sal slam inaan fadhi daanyeereeyo. Oo daanyeerka waynu aragnay, waxaa laga yaabaa inuu sal buuxo fadhiisto, labada lugood uu dhulka dhigo, ruugagana uu taago, labada gacmoodna uu dhulka dhigto. Marka saasna inaan u fadhiisto nebigu sal alla alay waslam wuu iga reebay. Halkan waxaynu ka baaranaynaa marka inaad salaadiina aysan kuugu ansaxayn fadhiyadaas iyo iltifaadka iyo kawintaasba, inay salaaddii kuugu ansaxayn oo qofka muslimkaa laga reebay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhahda sala allahu calayhi wasalame: aswa'u nnaasi, ka ugu xun ama ka ugu liitaayey, salaatan, qofka salaad ahaan ugu liitaa, aswa'u nnaasi, qofka ugu liitaa, sariqatan, tuuganimo iyo waxxadid, alladii kii weeyo yasriqu min salaatii, salaaddiisii wax ka xadeeyey. Salaaddiisii buu isagaa isjeeb siibaya. Somalada jira qofkaasi wuu isjeeb siibaya. Marka salaadaadii baad waxaad ku samaynaysaa xadid oo waxbaad kala baxaysaa oo qayb baad ka saaraysaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay ku dheheen: yaa rasuulka Ilaahayow, wakayfa yasriqu min salaatihi, qofkaasi salaadiisa seeba wax uga xadaya? Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam, ama qaala wuxuu yidhi: laa yatimu, ma dhammaystirayo, rukuucahaa, rukuucdeedii, iyo wa sujuudaha, sujuuddeedii. Oo nebigu sal slam wuxuu ku tilmaamay qofku haddii uusan salaadda dhammaystirayn, rukuucdii iyo sujuuddii uusan dhammaystirayn, qof salaaddiisa jeeb siibaya oo xadaya. Wa kaana yusallii, nebigu wuxuu ahaa mid tukanaya oo salaad ku jira. Falamaxa, wuxuu ka ilbiriqsaday, oo lamxigu waa qofku markaad isha ilyarada ama ilqoodhka aad ka fiidhiso, bimu'akhiri caynihi, ishiisa xagga dambe ama ilqoodhkiisa wuxuu ka fiirsaday, ilaa rajulin, nin ayuu ka arkay, laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan simayn oo aan hagaajinayn, fi rukuuci wasujuudi, rukuucdii iyo sujuuddiiba aan simayn. Falama insarafa, markii uu ka soo kacay oo salaaddii uu soo dhammeeyey nebigu sal ly slam, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodii iyo isku imaantigoodiie, muslimiintii meesha isugu timid buu lahaa la rabaa inuu la hadlo nebigu sal alla alay waslam. Innahu xaalku ama sha'nigu laa salaata, salaadi uma sugnaan, liman laa yuqiimu sulbahu, salaad saxa oo ansaxa oo dhammaystiran uma sugnaan, liman laa yuqiimu sulbahu, qofka aan dhabarkiisa simayn, fi rukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa in badan oo dhaqamada dadka walaalaha muslimiinta ee tukanayay wax badan inay rukuucda iyo sujuudda aysan ku xasilin oo aad ay ugu degdegaan. Marka taa nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa salaata yaa macshara almuslimiin. Xaalad adag buu nebigu sal slam ka warramaya, qof aan salaadiisii ansaxin, yani tacab khasaar ka dareen ma jiro. Wa fii xadiidin aakhar, nebigu wuxuu ku sheegay xadiid kale: laa tujzi'u salaatu arajuli, ninka ragga ahi, gabadhiina way ku jirtaa iyo dumarkiiye, salaadiisu ma ansaxayso ama ma guntamayso, xataa yuqiima dahrahu, ilaa uu toosiyo dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucdii uu toosiyo, iyo wasujuudi, sujuudi. Adkaaru rukuuci waxaynu soo gaadhnay oo ka hadlaynaa nebigu sala allahu alay slam markuu rukuucsan yahay muxuu akhrin jiray? Talo miyuu iska aamusnaan jiray? Ma hal adkaar buu akhrin jiray? Ma adkaar kala duwan buu akhrin jiray? Waa arki doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii hada arukni, ruknigan rukuucda wuxuu dhihi jiray anwaacan, noocyo kala duwan oo min aladkaari waaladciya isugu jira adkaar iyo ducooyin. Taaratan wuxuu akhrin jiray mar bihada tan, wa taaratan mar kalena bihada tan.
Oo marba mid ayuu nebigu sal ly slam akhrin jiray. Waa nagii soo aragnay ducaa iftitaax, intaasoo duco, dhowr iyo toban duco aynu soo aragnay. Ducada koowaad marka subxaana rabbiya alcadiim halaaan ayuu nebigu sal slam dhihi jiray. Waxaa ceeb ka hufan rabbi alcadiim, Allahayga weyn ayaa ceeb ka hufan, saddex jeer ayuu nebigu sal slam dhihi jiray. Wa kaana axyaanan, nebigu wuxuu ahaa yukariruhaa mid ku celceliya akthara min dalika, intaa wax ka badan, oo saddex jeer wax ka badan ayuu ku celcelin jiray. Wabaalaqa, nebigu wuu ku xeel dheeraaday, maratan ayuu ku xeel dheeraaday fii tikraariha, inuu ku celceliyo, fii salaati alleyli, salaadii salaatuleylkii uu nebigu sal ly slam tukanayey, xataa kaana rukuucuhu, ilaa ay noqotay rukuucdiisu qariiban mid ku dhow min qiyaamihi, salaadii uu istaaggii uu tukanayay qur-aanka akhrinayay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u, qiyaamka talo inteebuu akhrin jiray ama inteebuu taagnaan jiray? Fiihi, qiyaamka wuxuu akhrin jiray halaasa suwarin min adiwaali, saddex suuradood oo ka mida suuradaha dhaadheer, Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan. Yatakhalaluhaa, waxaa ku dhex jirtay oo wuxuu dhex gelin jiray ducaaun, ducooyin ayuu nebigu sal slam dhex gelin jiray, iyo wastikfaarun, istikfaar ayuu dhex gelin jiray, kamaa sabaqa fii salaati alleyli, sidii horey aynu ugu soo aragnay salaatu leylkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu akhrin jiray. Lambar 2, ducada labaadi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi halaaan. Subxaana rabbiya alcadiim aynu soo aragnay, wabixamdihi ku dar. Lambarka saddexaad, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih ayaa ka mida ducooyinkii nebigu sala allahu calayh wasalam akhrin jiray. Subxaana, waxaa xumaan ka hufnaaday, rabbii alcadiim, Allahayga weyn, wabixamdihi, isaga ayaa mahad u sugnaatay, ama isagoo ay la jirto mahadnaqiisa ayuu nebigu sal ly slam akhrin jiray ducada. Halaaan halaaan, saddex jeer ayuu akhrin jiray. Marka subxaana rabbiya alcadiim oo keliya waad ku akhrin kartaa oo waad ku joogsan kartaa. Waxaad kale oo ku joogsan kartaa oo ku dari kartaa ama aad ku idaafayn kartaa wabixamdihi ayaad ku dari kartaa. Marka labaynu haynaa, laba qaab. Lambarka saddexaad, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, Alle ayaa xumaan ka hufnaaday. Ilaahay subxana wa tacaala ceeb iyo dhib bini aadani uu ku tilmaamo, Alle subxaana wa tacaala waa Alle ka hufan ayuu yidhi. Quduusun yana waa la mido, waa xeel dheeraano. Quduusun waa Alle ka daahiran xumaan oo dhan, aw mubaarakun, ama waa Alle barako badan. Rabu lmalaa'ikati weeye rabbiga malaa'igta ilaaha u ah, iyo waruux, malakuljibriil oo isaga si gaara malaa'igta looga sharfay. Marka taan ducadana waad akhrin kartaayo marka aad rukuucsan tahay, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux iyana waad dhihi kartaa. Ducada afaraad, subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka allaahumma, Allahayow, adiga ayaa xumaan ka nasahan oo ka hufan, wabixamdika, mahadnaqaaga iyo ku shukrintaad ama shukrinta aan kuu shukrinayno jirkeeda, allaahumma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ducada inaad yana akhrido aad bay muhiim u tahay. Wa kaana yakthuru minhu fii rukuucihi wa sujuudih. Nebigu sal alla alay slam ducadan si gaara ayuu u badsan jiray fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucda iyo sujuudda labadaba nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa mid si fiican u akhriya. Yata'awalu alqur'aan, nebigu sal alla alay slam wuxuu ku camalfali jiray oo uu ku tadbiiqin jiray alqur'aan. Oo Ilahi subxana wa tacala watula fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh inahu kana tawaaba. Weliba beryihii dambe ee cimrigiisa nebigu sal ly slam soo weynaaday oo suuraddaasi soo degtay ayuu nebigu sal lay slam aayaddaasi ay ku soo degtay. Ducada shanaad, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamt. Allaahuma, Allahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu isku kaa dhiibay oo kuu islaamay. Anta rabbii, adiga ayaa rabbigay ah. Khashaca laka, waxaa kuu khushuucay oo kuu hogtay, samcii, maqalkayga ayaa kuu hogtay oo kuu khushuucay, wa basarii, araggayga ayaa kuu khushuucay, wa mukhii, dhuuxayga ayaa kuu khushuucay, wa cadmii, laftayda ayaa kuu hogatay, wa fii riwaayatin wa cidaamii, lafahayga oo jamaca, wa casabii, seedayda ayaa kuu hogatay, oo qofka muslimka dhammaantii adiga ayay kuu islaameen oo kuu khushuuceen. Wama staqallat, iyo inta ay qaaddo, Bihi qadamii, inta lugahaygu ay qaadaan, oo luguhu qofkao dhan bay sidaan, naftaydoo dhan buu uga jeedaa. Lilaahi bay u khushuuceen, rabbi alcaalamiina ah, Allah subxaana wa tacaala, rabbigan iyo koonkan iska leh. Ducadaana marka iyana aad bay muhiim u tahay. Waa duca aad u kooban: Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, anta Rabbii, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii aw cidaamii wacasabii wama staqallat bihi qadamii, lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducada haddaad garanayso, iyana inaad rukuucda akhrido aad bay qiimo iyo wanaag u leedahay, nabigana sal lla ly slam uga sugnaatay. Ducada lixaad: Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakkal. Allaahuma, Allahayow, laka adiga ayaan rakactu kuu rukuucay, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey oo iimaan saxa kuula imid, walaka adiga ayaan aslamtu kuu islaamay oo isu kaa dhiibay, wacalayka adiga ayaan tawakaltu ku tala saartay, anta Rabbii, adiga ayaa Rabbigay ah oo Ilaahay ah. Khashaca samcii, maqalkaygu waa kuu khushuucay, wa basarii, araggayguna waa kuu khushuucay, wa dammii, dhiiggayguna waa kuu khushuucay, wa laxmii, hilibkaygu waa kuu khushuucay, wa cadmii, laftayduna waa kuu khushuucday. Oo wuxuu u jeedaa aniga oo dhan ayaa kuu khushuucay. Wa casabii, iyo seedayda iyo gumadayda ayaa kuu khushuucday. Lilaahi rabbi alcaalamiin ayay u khushuucday. Ducada toddobaad: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana waxaa ceeb ka hufmaaday, ducada waanu soo aragnay, ducada iftitaax bay ku jirtay. Subxaana waxaa xumaan iyo ceeb ka nasahnaaday diljabaruuti, Allaha u saaxiibka ah khasbidda, iyo walmalakuuti, mulkiga dhammayska tiran, iyo walkibriyaa'i, kibirka, iyo walcadamati, sarraynta iyo weynaanta. Oo Allah subxana wa tacala intaas oo dhan Alle silmaamo uu leeyahay weeye. Wahada maa qaalahu, arrinkaana nebigu sal slam wuxuu ku akhriyey fii salaati alleyli, salaatuleylka ayuu ku akhriyey. Marka ducooyinka ilaa toddobada ah qofka muslimka ahi wuu akhrisan karaa. Haddii uu wada garanayo, waxaa fiican salaadba mid inaad akhrido. Haddii aad qaar garanayso, qaarka aad garanaysid ama qaybta aad xifdisan tahay ee naftaadu ay qaybsan tahay, waxaa la rabaa inaad u kala beddesho. Haddii aad xabad garanaysana, xabadaada inaadan ka tegin oo Ilaahay subxana wa tacaala aad si fiican ugu cibaadaysato. Itaalatu rukuuci baynu gelaynaa. Itaalatu waa dheerayn la dheereeyo, alrukuuci, rukuucdii la dheereeyo, oo qofka muslimka ahi rukuucda inuusan iyana kawin baa la rabaa, saynu soo aragnay, naqri uusan la imaan oo uusan maaragtay aad u fududayn. Haddaba nebigu sala allahu calayhi wasalam sidee buu u rukuuci jiray? Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka yeela rukuucahu, rukuucdiisa, wa qiyaamahu, iyo istaagiisa, bacda rukuuci, bacda rukuuc ayuu ka dhigi jiray, wa sujuudihi, iyo sujuuddiisa kadib, wa jalsatihi, iyo fadhiga nebigu sala allahu calayhi wasalam, jalsada uu fadhiyo bayna asajdatayni. Intaasoo dhan wuxuu ka yeeli jiray qariiban min asawaa'i, kuwa isku mid ah. Oo halkan waxaynu ka garanaynaa inay dheeraan jireen oo ay ahaayeen kuwa siman oo xagga qaabka iyo dheeraynta iyo ku xasilidda iyo maaragtay nebigu sal lla ly slam inuu maaragtay ku hakado ayuu baabkan inoo sheegaya. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi alrukuuc. Halkan wuxuu inaga reebayaa ama nahyi wuxuu ku soo arooray alqiraa'atu alqur'aani fi alrukuuc. Qofku rukuucda inuu adkaar iyo duco akhriyo uunbaa sunno ah ama soo aroortay oo nebiga sal slam ka sugan. Ka waran haddaan qur-aankii iska akhriyo, Suurat Lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuradihii dhaadheeraa aan Ilaahay subxana wa tacala ugu cibaadaysto, ka waran? Taa lama ogola. Wa kaana wuxuu yidhi nebigu sal slam wuxuu ahaa yanhaa can qiraa'ati alqur'aani, nebigu wuxuu ahaa mid ka reeba oo ka nahyiya can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, fi rukuuci, rukuucdii in la akhriyo, iyo wasujuudi, sujuuddii la akhriyo. Wa kaana wuxuu yidhi nebigu sal wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: alaa hooy eh, wa innii nahaytu, waxaan nahiyey oo reebay, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo, raakican, xaalaan ahay mid rukuucsan, aw saajidan, ama sujuudsan. Fa ama arukuuc, rukuucdii miyaa, facadimuu fiihi arabba, Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya. Oo inagii soo ranay subxaana, ducooyinkii kala duwanaa, subxaana rabbiya alcadiim.
Iyo wixii la midka ahaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, ducooyinkii kala duwanaa, allahuma laka rakactu iyo bika aamantu. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaana oo weyneeya. Wa ama asujuudu, sujuudi miyaa, fajtahiduu fi dducaa'i, sujuudana ducadii ku ijtihaada oo ku dheereeya. Oo Qur-aan inaad akhrisatid lama rabe eh, waxaa la rabaa inaad si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala aada u baridid. Oo tii xadiisku ahaa, qofku Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu markuu ugu dhow yahay oo marka uu sujuudsan yahay, ee ducada Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u ducaysta, xadiis macnihiis uu ahaa. Marka qodobka muhiimka ahi, sujuudda iyo rukuucduba inaan Qur'aan la akhrin karin. Culimmadu waxay ka hadlaan, ka warran qofkii haddii uu aayado badan oo Qur'aana ku ducaysto, oo aayado badanoo waxaa jira ducooyin ah. Waxay leeyihiin culimmadu, aayadahaasi waxay u noqonayaan calaa usluubi ducaa bay u noqonayaan, ee Qur'aan uma niyeenayo, laakiin uu ku ducaysanaya. Alictidaalu min alrukuuci wamaa yaquulu fiih. Qofkii markaa uu ducadii soo dhammaysto oo uu rukuucdii ka soo kaco, alictidaal buu la imaanaya, waa sara joogsi, waa inaad ka soo kacdo rukuucdii. Wamaa yaquulu fiihi, ictidaalka iyo soo kicidda laga soo kacayo rukuucdu iyo wixii la dhahayay. Uma kaana wuxuu aha nebigu sala allahu alay waslam yarfacu mid soo kor qaada sulbahu, dhabarkiisa, min alrukuuci, rukuucda xaggeeda ayuu ka soo kacayay, qaa'ilan xaaluu yahay mid yidhaahda: samica allahu liman xamida, Ilaahay subxana wa tacaala ha maqlo oo ha ajiibo, liman xamidahu, qofka mahadiyey. Wa amara bidalika, arrinkaa wuxuu amray almusii'a salaatahu, saxaabigii aynu soo aragnay salaadu ka khaldanayd ama ka khaldantay nebigu u saxayey ayuu amray. Faqaala lahu, nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatun, salaadii uma dhammaystirmayso ama uma ansaxayso, liaxadin min annaasi, dadka ka mida, xataa yakbura. Halkaa waxbuu ka boodboodaya xadiiska. Uma yarkaca ayuu soo gaadhay haddana. Uma yaquulu, wuxuu yidhi markii intaas o dhan laga soo gudbo: samica allahu, Alle subxaana wa tacaala ha maqlo oo ha ajiibo, liman xamidahu, qofka mahadiya, xataa yastawi, ilaa inta uu ka noqonayo, ka sinmayo, qaa'iman xaaluu yahay mid maaragtay taagan. Marka ducada markaad akhrido waa inaad ku xasishaa iyana, oo ictidaalkii aad dama'niino la timaada oo si fiican aad u istaagto. Dadka qaar baa markay rukuucda ka soo kacaan aan waxba sugina, markiiba maaragtay soo celiya oo dib usoo kala noqda. Marka waxaa la rabaa xubin walba iyo mifsal walba meeshii loogu talagalay inuu istaago oo ku nasto. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal slm idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaado, istawaa, wuu sinmi jiray, xataa yacuuda, ilaa uu ku laabto, kulli fiqaarin, laf yar walba oo lafahan yaryar ee qofka bini aadamka ku jiraay, makaanahu, booskiisii ay ku noqoto. Uma kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda, wa huwa qaa'imun, xaalu yahay mid taagan: rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa, rabbiganagow, walaka, adiga ayay, alxamdu kuu sugnaatay mahad iyo Ilaahay subxana wa tacaala aada u mahad celiso. Wa amara bidalika, nebigu arrinkaa wuxuu amray, kulla musallin, qof kasta oo salaad tukanaya, mu'taman ha ahaado qof ma'muun ah oo imaam ku daba tukanaya, ama imaamkii laftigiisa ha noqoto, ama munfarid ha noqoto, qof keligii iska tukanaya, intaba waa laga rabaa. Halkan wa amara bidalika kula musallin mu'taman aw gayri dalik, faqaala: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Halkan culimmadu waxay dhahaan, culimmada qayb ka mid a waxay aaminsan yihiin qofka markuu ma'muun yahay oo mu'taman yahay oo qof ku daba tukanayo, imaamka unbaa samica allahu liman xamda dhahaya, qofka la tujinayaana rabbanaa walaka alxamdu unbuu dhahaya. Laakiin sida xooga badan ee diinta marka la fiiriyo, axaadiistii nebiga la hubsado, inuu qofku labadaba dhaho ayaa fiican: samica allahu liman xamida, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu, labadaba aad la timaadid. Oo nebigu sal slam xadiiskii waa tuu lahaa: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida aan u tukanayo oo ula imid iila tukada. Nebiguna sala allah alay slam labadaa wuu akhriyey, meeluu ku kala soocay oo ku kala reebayna ma jirto. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo jideeyey oo loo yeelay oo loo sameeyey, liyu'tama bihi, si loogu daydo. Oo qofka imaamka waa inaad ku dabadayato oo salaaddii aad ku daba tukato. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, soo dhaaf, samica allahu liman xamida markuu yidhaahdo, faquuluu, waxaad dhahdaa: allaahumma, Allahayow, rabbanaa, rabbiganagow, walaka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay.
Yasmacu Allahu lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka ajiibaya, wuu idin maqlayaaye. Faina Allaha alle tabaaraka wa tacaala baraka badnaayo sarreeye, qaala calaa lisaani nabiyihi, nebiga sal ly slam wuxuu ku yidhi carabkiisa: samica Allahu liman xamidah. Samica Allahu, alle wuu maqlay ma wuu ajiibay, liman xamidahu, qofka arrinkaa yidhaahda. Marka ducadan aadka u qiimaha badan qofku haddii uu ka tago iyaduna waa hawl. Wacallala alamra, amarka nebigu wuxuu ku cileeyey bidalika fii xadiiin aakhar, xadiid kale ayuu nebigu sal slam cillad uga dhigay oo arrinkan inaad dhahdo samica Allahu liman xamida. Nebigu xadiis kale ayuu wuxuu dhahay: fainahu sha'niye man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati, qofka qowlkiisa iyo hadalkiisa iyo odhaahdiisu ay waafaqdo qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min denbihi, dembigiisii wixii soo horumaray oo dembaabay. Waa dembadii yaryaray, dembiyadii waaweyneed kabaa'irta ahayd maaha. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yarfacu yadayhi, mid kor u qaada. Marka halkan waxaynu ka soo garanaynaa amaan ku soo baranaynaa, qofku samica Allahu liman xamida hadduu iska daayo, duco qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku baryaysay ayaad ka gudbaysaa oo maarata aad iska dhaafaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada nebigu yadayhi, labadiisa gacmood, cinda hada alictidaali, soo kor noqoshadan ayuu kor usoo qaadi jiray oo gacmaha ma sii dayn jirin, lakiin nebigu sal slam gacmihiisa ayuu kor usoo qaadi jiray. Cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraami, weliba qaababkii aynu soo aragnay ee takbiirat alixraam, saddexdii qaab ayuu nebigu sal alay slam u akhrin jiray, oo sidaas ayuu saxiix ah, walow madaahibta muslimiintu qayb ka mida ay qabaan inaysan sunno ahayn ama laga tago sida xoogga badan, laakiin ee adilada iyo nusuusta ku jirtaay gacmaha in kor loo qaado waa shay sunno ah oo nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugan. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo kamaa mara aanifan: rabbanaa walaka alxamdu ayuu dhihi jiray. Rabbanaa, rabbigana, walaka alxamd ayaa kuu sugnaaday ama adigay kuu sugnaatay mahade. Wa taaratan yaquulu rabbanaa laka alxamd, wowguu ka tegi jiray. Wa taaratan yudiifu ilaa haadayni lafdayn, labadan eray aynu soo aragnay, rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu, ayuu nebigu wuxuu ka hormarin jiray allaahumma. Marka waxay noqonaysaa allaahumma rabbanaa walaka alxamd iyo allaahumma rabbanaa laka alxamd. Afartaa qaabba nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku dhihi jiray marka uu rukuucda ka soo kaco. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal Allahu alay slam ya'muru mid amra bidalika arrinkaa, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: ida qaala alimaamu, marka imaamku uu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, marka uu yidhaahdo, faquluu waxaad dhahdaan allaahumma laka alxamdu dhaha, fainahu isagu ama sha'nigu man waafaqa, qofka uu waafaqo, qowluhu qowlkiisa qowla almalaa'ikati, hadalka malaa'igta qofka uu waafaqo, qufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisii ayaa la dhaafaya ama wixii soo horumaray dembiga ayaa loo dhaafaya. Waynu soo aragna. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan nebigu sal ly slam arrinkaa mid ka kordhiya, taaratan marka qaar yaziidu mid ka kordhiya calaa dalika, arrinkaa wuu ka badin jiray. Imaa wuxuu dhihi jiray mila samaawaati buu ku dari jiray ducadan, mila samaawaati rabbanaa walaka alxamdu markaad dhahdid, mila samaawaati, nahadnaq samaawooyinka, samooyinka buuxeeda ah ama muggeeda ah, wa mila alardi, iyo dhulka muggiisa ah baad Allow mahad leedahay, wa mila maa shi'ta, iyo intaa wixii ka soo hadhay, wa mila maa shi'ta, wixii aad doonto muggii, wa min shayin bacdu, arrinkaa ka soo hadhay. Yacni mahadnaq aan tiro lahayn, cir iyo dhul qaadkood iyo wixii intaa ka sii badanba Allow baad leedahay, mahadnaq leedahay. Wa taaratan mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahuma buu ku dari jiray, iyo inta u dhexaysa, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Wa taaratan yudiifu wuxuu ku dari jiray ilaa dalika ahla athanaa'i buu kusii dari jiray. Ahla athanaa'i baa tahay alle u ehel ah ammaan iyo walmajdi sharfid, laa maanica cidima manciso limaa acdayta wixii aad bixiso, walaa mucdiya cidima bixiso limaa manacta wixii aad diiddo, walaa yanfacu ma anfaco wax ma taro daljaddi qofka sharafta leh, magaca leh ee mansibka leh, minka xaggaaga wax kama taro aljad, sharaf iyo magac waxba kama taro. Oo adduunka qofka haddii uu boqor ahaa oo calan sitay oo caaqil ahaa oo arrinkiisa aan la soo celin jirin, Alle subxaana wa tacaala markaad hortagtid waxaa kuu imaanaya ee kitaabkaaga kuu soo gelayaay waa camalkaagii wanaagsanaa. Adduun iyo mansibkii Alle agtii waxba ma tarayaan.
Wataaratan takunu alidaafatu, marmarka qaarna waxay ahayd waxa uu ku darayaa ducooyinkaynu soo aragnay: mila asamaawaati, samooyinka muggeed Allow baad mahad leedahay, wa mila alardi, dhulka muggi, wa mila maa shi'ta, iyo intaa wixii ka soo hadhay, min shayin bacdu, oo intaa ka soo hadhay, ahla athanaa'i waalmajdi, waxaa tahay Alle ehel u ah hanaa walmajd, ammaan iyo sharaf. Axaqu maa qaalahu alcabdu weeye, axaq waa waxa ugu mudan maa qaala alcabdu, wa kullunaa, dhammaantayadu, laka cabdun, ayaan kuu nahay. Allaahuma, Allahayow, laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waan soo aragnay ducada. Wataaratan nebigu wuxuu ahaa marmarka qaar yaquulu mid yidhaahda fii salaati alleyli, salaatuleylka wuxuu dhihi jiray: lirabbii, waxaa u sugnaaday, alxamdu, lirabbii alxamdu. Ducadaas kooban ayuu ku celcelin jiray nebigu. Yukariruhaa dalika, nebigu wuxuu ahaa mid ku celceliya, xataa kaana qiyaamuhu, ilaa uu noqdo istaagiisu, naxwan min rukuucihi, naxwan min rukuucihi aladi kaana qariiban min qiyaamihi alawal. Marka nebigu sal slam istaaggan uu taagan yahay ee uu ka soo kacay rukuucdu waxay u dhigmi jirtay rukuucdiisii, rukuucduna waxay u sii dhigmaysaa istaaggii hore qur-aanka akhrinayay. Yani waa wax aada u dheer oo qofku markuu qur-aanka akhriyay laga yaabo Albaqara iyo Aal Cimraan iyo Nisaa iyo sabcu tiwaal inuu akhriyey, haddana uu rukuucay oo intii oo kale rukuucsanaa, haddana uu ka soo kacay oo intii oo kale taagnaa, oo intaan ku celcelinaya nebigu sal alay slam. Marka waxaan ka garanaynaa nebigu sal slam cibaadada iyo alla kacabsiga, isagoo dembigiisa Ilaahay dhaafay, sida uu ugu dadaali jiray. Marka innaga oo ayn damaanad haysan oo dembigeennu badan yahay oo adduun iyo fitnatu iska badan tahayna, waxaa laga yaabaa qofka muslimka salaada yar hadduu tukado shantaas salaadood oo weliba iska daahsan oo jamaaco badan uusan la tukan, inuu aada u faraxsan yahay oo aaminsan yahay inuu dembigiisa Ilaahay dhaafay oo aakhiro jannada uu gelayo. Marka qofka muslimka inuu dadaalo oo Alla ka cabsiga iyo cibaadada ku dadaalo baynu meesha ka fahmayna. Naxwan min rukuucihi aladi kaana qariiban min qiyaamihi alawal, kaasoo u dhigma in u dhow istaaggiisii hore. Istaagga hore marka nebigu muxuu samayn jiray? Wa kaana yaqra'u fiihi, wuxuu qara'a fiihi, wuxuu akhrin jiray nebigu suurat Albaqara. Marka suurat Albaqara wax ku dhow ayuu rukuucsan yahay intuu akhriyey, haddana uu ka soo kacaya oo uu ku xasilaya. Ducada kale: rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih ama mubaarakan calayh. Rabbanaa, Rabbiga nagow, walaka alxamdu baa kuu sugnaaday mahadnaq, xamdan, mahadnaqaasoo, kaiiran, badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, taasoo la barakeeyey oo baraka ku jirto, ama mubaarakan calayh, kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, sida Rabbigeen uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Marka ducadaana iyana waad akhrin kartaa markaad ka soo kacdo rukuucda oo aad taagan tahay. Faqaalahu rajulun ayaa yidhi, qaalahu wuxuu yidhi rajulun nin kaana yusallii ku tukanaya waraa'ahu dabadiisa, bacdamaa rafaca ra'sahu, marka uu madaxiisii kor u soo qaaday, min arakcati, rakcaddii uu ka soo kacay rukuucdii. Wa qaala, marka wuxuu yidhi ninkaasi saxaabiga ahi: samica Allahu liman xamidah. Falama insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu marka uu u soo jeestay salaaddii ka soo baxay, yani nebiguna wuu maqlay. Wuxuu rabaa inuu inoo sheego sheikhu caleyhi raxmatullah qiso yacni ku dhacday nebiga sala allahu caleyh wasalam oo nebigoo salaaddii tujinaya saxaabadii mid ka mida baa samica Allahu liman xamida yidhi. Nebigu marka salaadduu tukaday oo ka soo baxayba wuxuu yidhi: man ilmutakalimu aanifan? Hadda yaa hadlayey oo hadalkii yaa hadda lahaa? Faqaala rajulun, nin saxaabadii ka mida ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, nebi Allahu, aniga ayaa hadalkaa lahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laqad ra'aytu, walle waxaan arkay ama waxaan arkay, bidcatan wa halaaiina malakan, dhowr iyo 30 malag. Bidca waa dhowr, waa inta udhexaysa 2 ilaa 9, halaaiinna waa 30, marka waa 30 iyo dhowr malag, yabtadiruunaha, kuwaasoo u kala horarsanaya oo u beratamaya, ayuhum yaktubuha awala, yaa qoraya. Waxaynu ognahay malaa'igtu inay qorto acmaasha wanaagsan. Marka hadalka wanaagsan qiimihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa la ammaanayo ayay maarata u kala beratamayaan. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa oo ka baranaynaa samica Allahu liman xamida inaan qofku uusan ka tegin, haddii aad ma'muun tahay iyo haddii aad imaam tahay iyo haddii aad munfarid tahay, saddexdaba fadaa'isheeda iyo wax walba oo ku jirana waanu soo aragnay. Waxaa kale oo la rabaa inaad ku darto oo yana aadan ka tegin Rabbanaa walaka alxamd iyana inaad ku darto. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wslama wbaaraka cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.